Runtii waxaan qabaa doorashadan maamul xumadeeda iyo wixii dhacay ilaa maalintii ay bilaabatay bishii Julaay 29-keedii waa iska caddayd. Halka meeloo ay muuqato dadku inay ka muujiyeen xoogaa kalsooniya waxay ahayd doorashadii ka dhacday Hirshabeelle, taasoo kuu muujinaysa dadku inay kala yaqaaniin meesha waxa wanaagsan ee ka dhaceen iyo meesha ay khalad ka dhacayaan. Runtii waxaan isleeyahay ra'iisul wasaaruhu wuxuu lumiyey runtii aad iyo aad kalsooni badanoo la siiyey, fursado badanoo la siiyey, iyo aad isleedahayba inuu ka hallaabay dariiqii la rabay inuu marsiiyo. Doorashadu waa shayga ugu muhiimsan ee dowladnimada Soomaaliya, waayo waa waxa abuuraya sharciyadda ama waxa lagu magacaabo legitimacyga abuuraya weeye. Waxa lagu heshiiyey, heshiiskuna waa inuu cad yahay. Doorashaduna mar haddii la yidhaahdo xalaal iyo xor, laba kelmadoodoo macnahoodu uu ballaaran yahay iyo daah furan weeye, waana la yaqaanaa. Maamulka dowladda iyo mas'uuliyaddana waxa weeye qofka markii loo dhiibo mas'uuliyaddaas waa inuu dariiqaas ku caddeeyaa inay dowladdaas noqon karto. Marka hadda waxaan isleeyahay ra'iisul wasaaruhu waa lumiyey waqtigii, waqtina waa lumiyey, kalsoonida badina waa lumiyey. Mar haddii lagu dhawaaqay in ay mucaaradka iyo musharaxiintiina ay qaataceenna, keliya hadda hawshaas uma taallo midowga musharaxiinta. Runtii cid kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed oo ka welwelsan kana naxaya mustaqbalka Soomaaliya ayay xil ka saaran tahay in arrintaas wax laga qabto.
Waayahay, haddii doorashadu ay socoto, ra'iisul wasaaruhuna uu yidhi qaladaadka dhacay ama jira waa la saxayaa, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Maxamed Xasan Cirana uu sheegay in la wadi doono doorashada oo ay sii socon doonto, lana saxayo waxyaabaha jira ama dhaca, maxaa ku jaban in la sugo waktiga haray ama kuraasta ka hartay doorashooyinka ee lasii dargaadiyo oo lasii wado? Maxaa ku jaban oo aad u leedahay xaalad adag iyo waxyaabo markaa aan markaa fursad loo siiyey ra'iisul wasaaraha uu ka faa'iidaysan waayey ayaa jiraad leedahay?
Horta fursadihii hore waa soo dhammaadeen. Doorashadaanu hal sanay hadda dib u dhac tahay. Waxaa ka daran waxa weeye dhaqanka iyo magaxxumada iyo waxa ay ka abuurayso. Mideeda kale, dadkii mas'uulka ka ahay musuq maasuqa, boobka ama waxa asaaskaba u ah boobka doorashada oo shantii sano oo lasoo marayna aanu goobjoog ka wada ahayn ayaa weli awooddii iyo dalkii ku haya meeshooda, dhaqaalihii haysta, ciidamadii isticmaalaya si sharci darraa, ciidamo maleeshiyaada taageero ku helaya. Marka dalkii waa kala qaybsamay, waxaa loo kala qaybsamay 3 iyo 2 loo qaybsamay dowlad goboleedii, shacbigii waa kala qaybsamay. Marka doorasho dadka iyo dalka kala qaybinaysa in la sii wado waxa weeye inaannu dalka u sii wadno dhinaca burburkaa weeye. Arrimahan waxay u baahan yihiin in isbeddel la sameeyo, isbeddelkaasna ilaa madaxtooyada la beddelona doorashada lama sii wadi karo, waxayna abuuraysaa runtii khalkhal siyaasadeed iyo natiijo aan waxba soo kordhinaynin haddii la sii wado.
Maxaa marka laga filan karaa doorashada Soomaaliya? Sideyse looga bixi karaa qalqalka aad sheegayso iyadoo aan eber laga soo bilaabin waxa hadday haysato Soomaalida ee qorshaha doorashooyinka ay ka mid tahay?
Wax walboo la qabanayo kalsoonida asaas u ah. Mar haddii wuxu ay lumiyaan kalsoonidana, dowladnimadu ma jirayso. Iska dowladnimada waxaa loogu talagalay inay noqoto dowlad lagu kalsoon yahay, sharciyad leh, waxna qaban karta. Mar haddii intaas ay weyso, dowladaan rabnaa muuqaal iska ah, nabadgelyo aan ku filnayn, dhaqaalihii burburisay, ummaddii isku dirtay, dib u dhac 5 sanaa samaysay, inay hadda aysan dowlad iyo nidaam iyo sharciyad cusub aysan dalka ka abuuri karin. Cid kasta oo waxgarata waa u jeedaa. Marka muuqaal ah magacuyaal iyo mukul ah wax ah dalka waa lagu hodayaa. 5 sano ku soo hoday, dadkuna waa dul qaateen. Hal sano oo doorasho soconaysa 8 bilood lama arag adduunka meele ka dhacday. Marka waxaan isleeyahay waxa weeye maslaxadda ugu fiican waxay ku jirtaa doorashadaanu enough is enough wax la yidhaahdaa jira. Wuxuu mar haddii gaaraan derbiga ay taabtaan, In la sii wado maahan, markee dhibaatada ay sii abuuri doonaan ayaa ka daran. Qallaasaa ka socda gobolka Hirshabeelle, maaragtay dowlad goboleedkeedii Puntland qallaasaa ka socda, xiisadaa laga abuuray mataqaanaa aad iyo aad u xun Puntland. Dowladda goboleedyada kalena hadde waxayba iska noqdeenba kuwo aan sharcigii iyo nidaamkii aysan hirgelin. Sidaasoo kale Galmudug dhibaataa ka dhacday, dagaallaa ka dhacay. Marka inaannu dalka sii kala daadinaa doorashada darteeda oo ayadu la sii mariyaa kumana habboona. Cid kasta oo waddanka ka walwalaysa kana naxaysaana runtii inay arrintaasu ay ku talisaa maahan. Waana in si deg dega laga baxaa wax la yidhaahdo midowga musharaxiinta, loona beddelaa dad ku midoobay badbaadada qaranka oo siyaasiyiinta oo mucaaradka inay soo la yimaadaan barnaamijkii maaragtay talada looga wareejin lahay Villa Soomaaliya iyo dowladda xilgaarsiinta, mataqaanaa hoggaanku meel gaara oo doorashada iyo dalka isu soo dhoweyntiisa ka shaqeeya na loo magacaabaa. Runtii waxaan qabaa doorashadan maamul xumadeeda iyo wixii dhacay ilaa maalintii ay bilaabatay bishii Julaay 29-keedii waa iska caddayd. Halka meeloo ay muuqato dadku inay ka muujiyeen xoogaa kalsooniya waxay ahayd doorashadii ka dhacday Hirshabeelle, taasoo kuu muujinaysa dadku inay kala yaqaaniin meesha waxa wanaagsan ee ka dhaceen iyo meesha ay khalad ka dhacayaan. Runtii waxaan isleeyahay ra'iisul wasaaruhu wuxuu lumiyey runtii aad iyo aad kalsooni badanoo la siiyey, fursado badanoo la siiyey, iyo aad isleedahayba inuu ka hallaabay dariiqii la rabay inuu marsiiyo. Doorashadu waa shayga ugu muhiimsan ee dowladnimada Soomaaliya, waayo waa waxa abuuraya sharciyadda ama waxa lagu magacaabo legitimacyga abuuraya weye. Waxa lagu heshiiyey, heshiiskuna waa inuu cad yahay. Doorashaduna mar haddii la yidhaahdo xalaal iyo xor, laba kelmadoodoo macnahoodu uu ballaaran yahay iyo daah furan wey, waana la yaqaanaa maamulka dowladda iyo mas'uuliyaddana. Waxa weeye qofka markii loo dhiibo mas'uuliyaddaas waa inuu dariiqaas ku caddeeyaa inay dowladdaas noqon karto. Marka hadda waxaan isleeyahay ra'iisul wasaaruhu waa lumiyey waktigii, waktina waa lumiyey, kalsoonida badina waa lumiyey. Mar haddii lagu dhawaaqay in ay mucaaradka iyo musharaxiintiina ay qaadaceenna, keliya hadda hawshaas uma taallo midowga musharaxiinta. Runtii cid kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed oo ka welwelsan kana naxaya mustaqbalka Soomaaliya ayay xil ka saaran tahay in arrintaas wax laga qabto.
Waayahay, haddii doorashadu ay socoto, ra'iisul wasaaruhuna uu yidhi qaladaadka dhacay ama jira waa la saxayaa, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Maxamed Xasan Cirana uu sheegay in la wadi doono doorashada oo ay sii socon doonto, lana saxayo waxyaabaha jira ama dhaca, maxaa ku jaban in la sugo waktiga haray ama kuraasta ka hartay doorashooyinka ee lasii dargaadiyo oo lasii wado? Maxaa ku jaban oo aad u leedahay xaalad adag iyo waxyaabo markaa aan markaa fursad loo siiyey ra'iisul wasaaraha uu ka faa'iidaysan waayey ayaa jira ad leedahay?
Horta fursadihii hore waa soo dhammaadeen. Doorashadaanu hal sanay hadda dib u dhac tahay. Waxaa ka daran waxa weeye dhaqanka iyo magaxxumada iyo waxa ay ka abuurayso. Mideeda kale, dadkii mas'uulka ka ahay musuq maasuqa, boobka ama waxa asaaskaba u ah boobka doorashada oo shantii sano oo lasoo marayna aanu goobjoog ka wada ahayn ayaa weli awooddii iyo dalkii ku haya meeshooda, dhaqaalihii haysta, ciidamadii isticmaalaya si sharci darraa, ciidamo maleeshiyaada taageero ku helaya. Marka dalkii waa kala qaybsamay, waxaa loo kala qaybsamay 3 iyo 2 loo qaybsamay dowlad goboleedii, shacbigii waa kala qaybsamay. Marka doorasho dadka iyo dalka kala qaybinaysa in la sii wado waxa weeye inaannu dalka u sii wadno dhinaca burburkaa weeye. Arrimahan waxay u baahan yihiin in isbeddel la sameeyo, isbeddelkaasna ilaa madaxtooyada la beddelona doorashada lama sii wadi karo, waxayna abuuraysaa runtii khalkhal siyaasadeed iyo natiijo aan waxba soo kordhinaynin haddii la sii wado.
Maxaa marka laga filan karaa doorashada Soomaaliya? Sideyse looga bixi karaa qalqalka aad sheegayso iyadoo aan eber laga soo bilaabin Waxa hadday haysato Soomaalida ee qorshaha doorashooyinka ay ka mid tahay.
Wax walboo la qabanayo kalsoonida asaas u ah. Mar haddii wuxu ay lumiyaan kalsoonidana, dowladnimadu ma jirayso. Iska dowladnimada waxaa loogu talagalay inay noqoto dowlad lagu kalsoon yahay, sharciyad leh, waxna qaban karta. Mar haddii intaas ay weyso, dowladaan rabnaa muuqaal iska ah, nabadgelyo aan ku filnayn, dhaqaalihii burburisay, ummaddii isku dirtay, dib u dhac 5 sanaa samaysay, inay hadda aysan dowlad iyo nidaam iyo sharciyad cusub aysan dalka ka abuuri karin, cid kasta oo waxgarata waa u jeedaa. Marka muuqaal ah magacuyaal iyo mukul ah wax ah dalka waa lagu hodayaa. 5 sano ku soo hoday, dadkuna waa dul qaateen. Hal sano oo doorasho soconaysa 8 bilood lama arag adduunka meelay ka dhacday. Marka waxaan isleeyahay waxa weeye maslaxadda ugu fiican waxay ku jirtaa doorashadaanu. Enough is enough wax la yidhaahdaa jira. Wuxuu mar hadday gaaraan derbiga ay taabtaan, in la sii wado maahan, markay dhibaatada ay sii abuuri doonaan ayaa ka daran. Qallaasaa ka socda gobolka Hirshabeelle, maaragtay dowlad goboleedkeedii Puntland qallaasaa ka socda, xiisadaa laga abuuray mataqaanaa aad iyo aad u xun Puntland. Dowladda goboleedyada kalena hadde waxayba iska noqdeenba kuwo aan sharcigii iyo nidaamkii aysan hirgelin. Sidaasoo kale Galmudug dhibaataa ka dhacday, dagaallaa ka dhacay. Marka inaanu dalka sii kala daadinaa doorashada darteeda oo ayadu la sii mariyaa kumana habboona. Cid kasta oo waddanka ka walwalaysa kana naxaysaana runtii inay arrintaasu ay ku talisaa maahan. Waana in si deg dega laga baxaa wax la yidhaahdo midowga musharaxiinta, loona beddelaa dad ku midoobay badbaadada qaranka oo siyaasiyiinta oo mucaaradka, inay soo la yimaadaan barnaamijkii maaragtay talada looga wareejin lahay Villa Soomaaliya iyo dowladda xilgaarsiinta, mataqaanaa hoggaanku meel gaara oo doorashada iyo dalka isu soo dhoweyntiisa ka shaqeeya na loo magacaabaa.